Barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta inagu xiran idilkiinba meel kastoo joogtaan, xilli kasta iyo waqti kasta idin tahay. Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Alaab hadayoo kale idinkaga soo gudbino barnaamij aan isdhihi karno akhyaarta idinku xiran waa ay ka heli doonaan. Waa tahay, barnaamijkan waa uu ka duwan yahay barnaamijyada kale. Waxaa duwan fanaanka caanka ah ee Abuukar Jaajumo, Abuukar Siid Cali, kusoo dhawow barnaamijka, walaal.
Waan ku dhawahay. Marka hore waan ku salaamayaa Shukri, adi iyo kaamiramaanka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed kugu xiran dhammaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan aad maanta igu marti qaato.
Falcominna waa ku leeyahay luqadda labaad, falcomin.
Taximik.
Waa tahay, Abuukar Jaajumow, fanka waqti badan baad kusoo jirtay, fanka waqti badan baad kusoo jirtay. Waqtigii aad kusoo biirtay hal iyo laba ka waran waxyaaba.
Maya, fanka beenka ma sheegayo. Fankayga aniga waxaan kusoo galay fan qurux badanaan kusoo gaaray, fan aan laisxasdaynaan kusoo gaaray, fan isla mar ahaantaasi fanaaniinta haddaan cilad ka sheega anaa qaldan, beenlowaan ahay. Fan waxaan kusoo galay fan iskuulkayga laga bixinaayo, fan waxaan kusoo gaaray oo maalinna inaan aniga hataa inaan balwad isticmaal ama sigaar ama jaat hataa laga dhowraayo. Fan waxaan kusoo gaari lagu qasbaa inaan shantayda waqti dugto. Fanka wax caqabad aan ku arkay mala aniga.
Yahay garab yaad is leedahay waad ka hida raacday ama waad ka dhaxashay?
Aniga fankayga, maasha Allah, fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, khaasatan abwaaniinta, anoona mid kala reebeyn, dhammaan horta garab ay igu siiyeen, ina Saleeban Bide, Maxamed Cali Kaariye, Axmed Naaji Sacad, waa badan yihiin. Macnaha markaan dhahona inta heestana waaba intaasoo ciidda ka badan waaye, oo macnaha dadka taariikhyadeyda hore u daawaday ama la socdaba waa ka warqabaan. Aniga waxaan ahaa ninka fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ugu yaraan. Fankaan qaangaarinaan soo galay, fankaan ku dhex qaangaarin. Maantana waxaan u mahad celinaa fankeyga, dhammaan fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ayaa garab igu siiyey fankeyga.
Si fiican. Waxaa igu maqaalo ah inaad fanka markaad soo gelaysay qaybta majaajilada aad markii ugu horreysay aad ku wacneyd.
Wax kasta, wax kasta waa majaajiley jiray.
Sheeqal kulli.
Fankeyga horta inaan heeso iyo inaan wax mataliyo iyo inaan wax qoro horta kuma soo gelin fankaan. Farsamo yaqaanaan kusoo galay, farsamadii dhexdeedaan ku dhex baaxay maadaama fankaan ku dhex barbaaray. Inaan wax jilaan isku dayey, inaan wax qoraan isku dayey, inaan laxan sameeyaan isku dayey, inaan heesaan isku dayey. Waxaan iyadana koomikada ugu mahad celinaa, weli waa noolyahay, Cabdiraxmaan Awkoombe, oo asagana igu dayey macnaa inaan koomik la sameyn karo. Horta asagaa taas niyadda igu sameeyey oo niyadda igu dhisay. Laakiin fankeyga aniga badow iska ahaa marka horan, fanka farsamo yaqaanaan kusoo galay, laakiin fanka gudihiisaan ku ballaartay inaan wax qoro ama laxan sameeyo, inaan heeso, inaan majaajila sameeyo. Intaba waxaan ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed.
Fanka markii laga soo tago waagaas aad kusoo biirtay uu aadka u quruxda badneed, wadankuna nabadgelyo buuxda ka jirtay, wuu isbedelay oo waxaad kasoo dhex muuqatay waayadii dhexe. Waxaan xasuustaa heestii ahayd "Jaajumo Jaajumo". Haye.
Waa heesta keliya aan ku ogaad inaan abwaan naqan karo. Waa 1986-dii waay, waayihii dambe maaha. Waaba heesta aan ku ogaaday inaan aniga fanaan naqan karo, abwaan naqan karo, wax qori karo. Hadda maa taas.
Haye, heestaasaan xasuustaa anaa waayadii dhexe maqlay marka. Haye.
Adaa gadaalka maqla, laakiin heeskaas waaba heeska keliya aniga aan ogaadayba mise inaan wax qori karo ama heesi karo waay.
Heestana xasuusi bal adigoo mahadsan oo fursadda, heestana xasuusi aniga iyo dadka ila midka na xasuusi.
Abo jaajumo, jeelshay jumawa aw jaajumo, aboobiishow Afgooyayaala aroortooy aroortooy, ishow Afgooyayaala aroortooye, xubbi miniisegeen xaalmaasa maalaqaaye, xishootiiga dhaaf xariirtee janaad aan ku xambaarsadee, xubbigaagiyaa igaaye hiisaqaage hooyibo.
Xidigii jaceylko abuu jeelshay jumaa waaye jaajumo jaajumo, jeelshay jumaa waaye jaajumo.
Heestaasi macaan ee magacaaga sidata aad baan u xasuustaa, dadka dhegeysan jiray ayaan ka mid ahaa. Jaajimow, wadankii isbedelaa ka dhacay, riwaayado badan ayaad jili jirteen. Riwaayadahaasi bal iyagana ka war, maxaad ka xasuusataa?
Wallahi riwaayaal fara badan ay ahaayeen. Markii waddanku dagaalo sokeeye qabsaday oo xukuumaddii oo Siyaadba la riday kadib, waxaan isku daynay sidii bulshada aan maaweel ugu sameyno aysan u caajisin. Waxaan aas-aasnay koox la dhihi jiray Banaadir Star, isla mar ahaantaas oo hogaamiyii ka ahaa walaalkeygaan dhihi karaa Cabdullaahi Maxamed Iimaan Ceynta oo hogaamiyii ka ahaa.
Cabdullaahi Iimaan, si fiican.
Waxaa nagala soo qayb qaatay Abees Khamiis oo kale, Mari Naasir oo kale, Jidda Sheekh Bashiir.
Shiir Costa.
Cabdisalaamdiin Maxmed Ismaaciil Afqaad Ismaaciil Sow, Xakiim Macaalin, dad badan adi wax qaarkii dhintayna Allah u naxariisa, qaar ka noolna Ilaahay caafimaad taame ha siiyo.
Jayte oo kale, ha, si fiican. Riwaayado badanaad soo jisheen xilligii adkaa wadanka soo maray ayaan idinkula xasuustaa. Riwaayadee isdhihi kartaa riwaayaduhu markaad qabanayseen waa idinku adkay jawiga ama marxaladda amni ahaa?
May, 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 been lagama, may, may, been lagama sheega, taariikhda waa qalad. Riwaayad jabigeed dadweynaha markayna arkaan waaba nagu farxaayeen, waxayba iloobayeen dirirta iyo colaadayba iloobayeen dadku, waa nagu faraxsanaa, maasha Allah.
Sidoo kale waayadaas waxaa jiray, haddii aan xasuusano, qadka cagaaran iyo qadka kale.
Waxaas ma bana joojinay, tagaatiir bilaa xuduudaan naqanaan ku dhaa warkay fahmaysa.
Si fiican. Waxaa ka mid ahaydeen dadkii
Inaan mideyno Soomaalida, isu keenno shacabkeeda, isu keeno siyaasadda dee goonigeeda ha ahaato, shacabkan kala xiran inaan isu keeno, waana ku guulaysan.
Waa ku guuleysateen. Waa sababta aan ku leeyahay qadkii cagaarnaa sabab ayaad u noqoteen, fanki ayaa looga soo gudbay, idinkaa jebiyey derbigii.
Annaga wax na xiraay male, labada dhinac dirta dhacaysa cidaan ciladka sheeganayna male, labada dhinacna waa ka shaqaynayna. Waxaan isku daynay dadka siyaasadda isku haysta waa goonidood, shacabkaas oo macnaa kala baxay oo qadka loo xiray inaan midayno, aan isu keenno, maasha Allah, waana ku guulaysan. Reer waxaan gaarnay hataa dhanka sportska hataa inaan ka difaacno oo hadda isbartiyada Banaadir oo dib loo furo, waxyaabo badan aan qabanay. Annagoo isla mar ahaantaas ma rabin inaan noqono siyaasi, uguma jeeda inaan xildhibaano noqono, ma rabin madaxweyne inaan noqono. Kadib waxaan keliya u cararayni bulshada Soomaaliyeed inaan isu keenno oo dirirtaas aan ilowsino. Ilaa neewna saasaan ku taagannahay, waxaan jecelnahay bulshada inaan horumarino.
Baarlamanka saxaafaddu way soo gashaa, isboortigu wuu soo galaa. Ma is leedahay fanka kursi ina kuraas inaad ku yeelataan ayaad u baahan tihiin maadaama aad fanku
Maya, ma laha, ma laha. Sportskana ma laha, muxuu ahaa, male ii sheege, saxaafadna male. Qof kasta kursiga beeshiisa uu ku yimaadaa.
Si fiican.
Kuma timaado, mana ku jiro dastuurka.
Waa gartay. May, waxaan ka wadaa dad waxaa kasoo dhex muuqdo kuraastu, waan ognahay inay
Asagaa go'aansaday kaas, mid oo asaga wasaaraddu ka tirsanaa sportiska ama warfaafinta ma siin. Asagaa beeshiisa ka doontay.
Beeshiisa, ha, beeshiisuu kusoo galay, ha, okay, marka
Annaga sportis iyo fankeyna dastuurka mugu jirna inaan naqano xildhibaan oo kasoo jeeda qaybta sportska iyo xildhibaan kasoo jeeda qaybta fanka iyo ma jiro.
Waa gartay.
Sugoyna mana u baahni annaga.
Lacalla haddii lagula jeclaada ka waran, lagu yidhahdo xildhibaanaad noqonaysaa, wasiiraad noqonaysaa, Jaajimo diyaar ma u tahay?
Maya, wallahi waxaan hubaa maanta wasiir iyo madaxweyne iyo xildhibaan inaan ka magac sareeyaan ogahay.
Si fiican.
Shanta Soomaali albaabiga xiran male.
Si fiican.
Xiran male.
Si fiican, si fiican, aad iyo aad. Waa tahay. Marka laga soo tago qurbaha ayaa la yimid, wadanka Sweden ayaad ku nooshahay, Sverige. Markaad timid, iiga waran, maxaa aragtay, maxaad kala kulantay jawiga oo kale, noloshii oo kale wadankaas?
Horta nolol waa iska nolol, wuxuu Rabbi kuu qoraad cunaysaa.
Si fiican.
Laakiin biyo dambe oo meel aad weligaaga imaan haddaad timaado, waa dhici kartaa haba yaraatee wax adig inuu kaa maqnaado, haba yaraata macnaa.
Si fiican.
Waxaa kale aan hadda waddankan ku arkay, wax dhib aniga aan ku qabo male, wax dhib aan ku arkay ama leegu ataagay ma arkin.
Si fiican.
Laakiin hal erayaan arkay ama layaab, wax layaab lahaan arkay. Macnaha dadba dastuuray leeyihiin waddankan. Markaad timaado ama aad isdhiibto ama sharci lagu siiyo, waxyaabaha ugu horey lagu sheegayo laba wadda waay. Waddadaana wanaagay ku dhammaanay, tanna waa waddo xun.
Waxaan arkaa marka qof loo sheegay waddada inay xun tahay oo iska galaayaan arkaa, kaasaan la yaabaa marka. Wax ka la yaab ma arkinaan.
Waan gartay. Wadarkii oo kale ka waran, barafkii markaad aragtay wadamadan qurbaa, inkastoo tviyada
Waa ku qasban tahay dadka say u labistaana u labisay. Waxaa jira dhar baraf, dhar roob, dhar magaala jiro. Macnaa ayda timaada siday tahay ku qasban tahay mo.
Luqadda barashadeedii ka waran markaad baranaysa?
Wallahi luqadda ilaa haddaba waa iswadnaa, laakiin waa dadaaloya adi. Waa luqad kugu cusub waaye. Dadweynaha waxay aaminsan yihiin ama dadka qurbaha hataa nagu soo horeeyey ama dadka dalkii jira waxay ku leeyihin hadda kadib ma iskool baranay. War dadweynaha waxaan ka dhaadhicinaa, iskuul anaga ma barano. Iskuul waxaa barto qofka xirfad iyo cilmi kala la baraayo. Annaga waxaan baranaa luqad. Horta saas horta inay u fahmaan waay. Qofaa wuxuu ku dhahaa adoo weyn ah iskool dhiganay, ama qurbaha joogo ama dalkii ha joogo, iskuul waxaa dhigto qof xirfad la baro. Anaga xirfad lanana baro, wax lana baro mal. Annaga waxaa lana baraa luqadda waddanka, qoraalkeeda iyo ku hadalkeeda. Marka kaas iskuul maaha, luqad barasho waaye. Waxaan la mid nahay cunug hadda la dhaliyo luqad la baraayo camal waaye. Habartaada ku bareymo baaba maama, saas camal leenahay.
Saas camal, haye.
Laakiin dadaa aaminsan waxay dhahaan iskuulkaan dhigtaa. Iskuul maaha. Iskuul waxaa dhigto ilmaha inta yaraanta lagu keenay ama ilmaha inta ku dhashteen. Laakiin dadkayna weweyn haddaa fahansantihiin reer oo macnaa wax la idin barooyo, wax xirfad ma la idin barooyo. Wax barasho waxaa la qofka xirfadda la baraayo, qof la baraayo saynis, qof la baraayo juqraafi, qofkaas aa la dhahaa. Adi waxaa tahay qof la baraayo luqad iyo qoraalaan la baraa, waana ku guulaysana insha Allah. Boqolkii adiga 90 iyo xoogo, adi ilaa 90, haddaad 80 iska dhe, adi 20 ku camalaa naga maqan.
Sax. Waxa in badanaa fankaaga dhanka aroosyada ayaad iminka mararka qaar aad ka qayb gashaa. Heese badan oo ammaano aad loola dhacay ayaa social mediaha iyo baraha bulshada lagu arkaa. Dabcan dadku aad bay u jeclaadaan heesaha ammaanta ah iyo heesaha caamka ah. Kubee aad isleedahay ayaad ku fiican tahay, ku fiican tahay?
Walaahi horaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay fankeyga aniga barbardhacow i yahay. Badda meesha laga galo waa dhanaan. Biyaydan oo macnaa oon samaynayo heesaha ammaanta iyo waxaasna waxa waaye bulshada waxaa loo baahan yahay wiilkaas iyo gabadhaas habeenkooda familkooda horta iga dalbado ammaan noo sameey dhaho. Aniga ma ila qaldan, waa ila saxsan yihiin. Nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam ba qabiil wuxuu ka ahaa Quraysh. Marka waxa waaye qabiilka in laysku aqoonsado waa xaq, qabiilkaagana waa la ammaani karaa, wax dhib leh maaha. Laakiin haddaad ka dhigta qabyaalad ayaa daran. Dadaa uu aaminsan heesaha markiin heesaayo wuxuu ataagaa qabiilka aan magaciis markaas ku hees, wuxuu dhahaa qabyaaladiistaa tahay, hebelaa samaynaysa. Horta qofka rabo inuu saas dhahaayo waa qaldan tahay aan dhihi lahay, aan ku saxo. Aniga macnaa intaan qabiilkan ammaanay, adi kaaga ana ma cataagin oo ma caynin, ma dhihin qabiil hibilow qabiil hibilaa ka roon tahay, ma dhihin.
Si fiican.
Laakiin qofka xaqou uu leeyahay qabiilkiisa in loo ammaano, ee xaqou uu leeyahay habeenkiis inaan ammaano. Laakiin dadaa u fahansan oo macnaa qofka dadka isku xisaab ama isku aqli isku garaad ma aha.
Si fiican.
Dadka hadda hees waxaa jiro oo macnaa on qaadaayo ama mid iyo laba ma aha. Qofka marka hadduu dhaho aniga qabiilkayga igu ammaan, yani shaqaalaan ahay, waa shaqaysanayaa, qabiilkiis waa ku ammaana. Laakiin hadduu idhaho keyga ammaan, mid kalena caay, dee taas waan ku qaldanahay.
Si fiican.
Laakiin qofka haddaa qabiilkiis la ammaanay wax ceeb leh ma aha, dhib muu arkaani taas.
Si fiican, ha. Sidaba la ogyahay litacaarafu waa in la isku aqoonsado waay.
Waa isku aqoonsa, wax dhib leh maaha.
Wax dhiba ma aha. Okay, laakiin qabyaaladaa xun.
Haddaa qabyaalad ka dhigtid oo dhahay ibil qabiilkiisa iblo waa karoon, macnaa qalad waa.
Ha, sax. Heesaha qaada waxaa kamid ah heesta aadka u caan baxda ee Mudulood Hiraab.
Ha, waa badan yihiin.
Malabtaan dhaleene madaxa la saaraa.
Tii heeskaas familka oo lahaa igama codsan. Anaa ku maamuusay, waxaan ugu maamuusay aan xog ogaal u ahaa inuu gabadhaas oo arooska aan u tagaay inuu adeer u yahay aan ogaa ani.
Sax, aqoonaad u lahayd.
Si fiican.
Xaaji Muuse intaan ka salaamaa, nin si fiican aan u aqaano waaye Xaaji Muuse, macnaa agtiisaan ku koray, familkiisaan aqaanaa, asagaan aqaanaa. Wuxuu weli aniga aan macnaa u ixtiraamaa, maadaama wiilal uu iyo gabdho uu adeer asaga u yahay, aan asxaab nahay, isla soo kornay. Intay ixtiraamaan aan ixtiraamaa, asagana intuu wiilashaas ama gabdhahaas uu ixtiraamo uu ixtiraamaa, sida wiilkiisuu iga dhigtaa, ma iga dhigto ninka dheer. Marka familkana si fiican aan u aqaanay. Marka anaa u gartay heeska, anaa ku maamuusay maadaama gabadhuu adeer u yahay.
Waan gartay. Heestaasi dabcan markii laga tago qowmiyaddaas aad ku ammaantay oo adiga aad la jeclaatay oo dadkuna macruufaad ahaydeen, dadka banaanka ayaa heesihii waxaad moodaa in muusikadii iyo laxankii iyo qaabkay u dhacayso dadku ay jeclaanayaan, ee la saan qaadayaan naftirkooda qabiilku ee dadku diyaar u ahayn.
Waxyaabaha horta kuwa fankeena annaga haddaan nahay fanaaniinta bulshada, annaga waxaan u nahay indhaan u nahay, barana waa u nahay. Waktiyadan dambe ani heeskaba waxaan ugu talagalay ama aan u badiyaa inaa gabadhaas iyo wiilkaas la aroosaya inaa qabiiladood la ammaano. Waxaan u sameeyaa bahashiya meel xunna la gashay. Bahashiya waxay naqatay aniga waxaan ahay reer hebel, ma itaaba kartaa horta heer hebel iyo heer hebel horta inay same yihiin oo qabiil qabiila isla yihiin horta dadka dareensiinaya. Horta taasaa u ogol lahaa, maadaama fankeena waxyigelin annaga aan nahay. Waxaan horta ku faraxsanahay heestaasi. Waxaan arkay aniga wiil iyo gabar, iska dhaaf qabiilka aan heestaas ku ammaanayo inay ka soo jeedaan, iska dhaafna isku deegaan aanan ahaynaan arkay horta oo dalbanayo 8 mar loogu celinayaan arkay aniga. Marka waxaan ku faraxsanahay maadaama horta qabiilkii dadka ay u dareemaan in laysku caarifo. Aan ku faraxsan.
Aad iyo aad waa gartay, aad iyo aad waa gartay. Heesaha ammaanta ee aroosyada aad ka qaaddo markaan halkaasi kaga gudubno, hees jaceylo adigu gaar ah.
Waa jeclaadi, maxaa dhacay? Damiir maliino, dareen maliino.
Ha, marka jacaylkaagii, waayahaagii jacayl, hal iyo laba bal xaggee ku dambeysay? Hees ma u tirisay? Geeraare ma u tirisay?
Waa sheegi karaa, haa. Waa jecelahay jeceylkeyga, maba ilaahube geeraaraa sheegaya taa waa u heesi.
Heesta balna na xasuusi jacaylkaaga.
Hoyoy hanaan wacan hagartaan aqoonine, haybadiya asluubta igu hoggaamisay, hooya waa lama huraan, hilinteeda nuugay, horadkeedii saartay, hadal aan la garanayn hooya iigu heestaa, hanfa iyo dabeeshi iga hor joogsatay, hoskaaga hooyo harsi iga yeeshay, haddii iyo jeer hooyo heegan baan ku aqay, haddii iyo jeer hooyo heegan baan ku aqay. Kaas ma laga yaabo inuu iga go'o? Ma moodo hooyaday inay dhimato taa, Ilaahu naxariistii janasi. Hooyo kastoo arka hooyadeen ka dhex arkaa jeceelkaas ma iga guuraayo. Shukri, say kaa naqati.
Si fiican, si fiican. Waxaan ka wadaa jacaylkii hooyo, Ilaahay naxariistii jannasi.
Anigaba ninkaa ma jeceshid, Shukri?
Waa jecel.
Runta hadday timaad habartaanka jeceshahay.
Si fiican. Hooyo wax runtii xaqa marka waalidka marka laga hadlayo saddex mar.
Booska jaceylka ani waxaan aaminsanahay qof kale ma gali karo.
Si fiican.
Waana sax.
Sax waay, haa.
Qof kale gali kara male. Saddex mar oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku celceliyey. Marka booskaas cid kale haa ka helitaana gali karo, ka helitaan.
Sax sax.
Ka helitaanka jeceelka wax u eg waaya taa jeceel. Marto ayaraan kuu sheega, jeceel waa jiraa. Jeceel wuxuu ku jiraa labada jiirood soo kala go'ay waaye. Waa adiga iyo ubadkaaga, adiga iyo waa hooyadaada waay. Wax kala ma jiro. Kan kale waa ka helid waaye, boosow buuxina. Laakiin qaybtaas jeceelka dhabtaa cid kale lahaa karta male.
Jacaylku wuu daciifaa ma is dhihi kartaa sida liifadii iyo faynuusti?
Jeceel ma daciif, anaa ku fahansiiyaa bulshadayna qalad u firo. Haddii jeceel jir lahay ma balees furi leene, Shukri.
Jacaylku wuu daciifaa ma is dhihi kartaa sida liifadii iyo faynuusti?
Maya, maba Daciifa, jeceel ma daciif, anaa ku fahansiiyaa bulshadayna qalad u fahansan. Jeceel maa kaas.
Kaas maxaa waaye?
Waa muxiba waaye, ka helid waaye.
Mawadatan waraxma.
Shay waaye. Aniga saan aaminsanahay waaye.
Si fiican.
Cabirow tagaa, marka cabirkou tagaaya waxa levelkiisa Uu ku matalaa inuu jecel yahay, wuxuu ku matalaa markii labada qofood ay isla barbar dhacaan. Uu qurux badnaanaa, waa ifaa. Markaasuu magaca jeceelka yeelan karaa, laakiin mar walbaba kaasaa ka sareeya.
Dadaa laga dal doorsadaa. Dabcan jacaylkii iyo kalsoonidii iyo daacadnimadii ma wada sina. Dadku isku si wax ma wada jeclaadaan, isku xillina ma jeclaadaan. Waxaa laga yaabaa inuu gabadhii jacaylka kusoo hormaro, wiilkiina jacaylkii ku daba maro. Taasina caqabad ayaa ka dhalata. Bal sidee kula tahay? Isku si wax ma wada jeclaadaan, isku xillina ma jeclaadaan. Waxaa laga yaabaa inuu gabadhii jacaylka kusoo hormaro, wiilkiina jacaylkii ku daba maro. Taasina caqabad ayaa ka dhalata. Bal sidee kula tahay?
Horta sidiisaba horta waxa waaye, waxaan kalsooni waaye, kalsoonaad labadiina samaysanaysiin, adigii iyo odaygaaga ama aniga xaaskii oo kale waaye.
Si fiican.
Kalsoonidii marka waxay u baahan tahay mar walba inaad dhinac walba laga masaxo, laga tirtiro, la aaba la qurxiyay rabtaa.
Si fiican.
Laakiin haddii hal dhinac aniga aan dhinacayga ka gaabiyo, xaaskay ay kaligeed dhinaceeda dhisayso, dhinaca kale dhinacayga waa soo madoobaana.
Si fiican.
Kalsoonida abuurista horta waxaa mar walba horta ka horeyso jeceelka, waxaa mar walba ka horeeya kalsooni. Abalan waa inay kalsooni abuurantaa.
Si fiican.
Kalsooni markay abuuranto ayuu jeceelka imaanaa. Labada dhinac marka la dhahon, horta jeceelka dumarka iyo ragga, dumarkaa horta u nugul. Ha u nuglaadaano, ayagaa dhibka badan ku dhaco. Haddana halka dhib wuxuu uu jiro waxay tahay ayagana midka koolkooliya oo kaali arag ka dhigtane uma aragto inay heshay jinadeeda ifkee, waxay u aragtaa inuu doqon yahay. Yaana ka dhigaayo ayada gabar kale oo ka hinaasan siduu odigeeda u qurxinaya ku akrinay, way u nugushahay dhanka shaydaanka. Waxaa laga dhaadhicinaa ninkaaga ha u tanaasulin, ka dhaaf quruxdan iyo waxaan ka jooji.
Waxaa jira
Waxaan halaynaayo halka u toosa iska halaynayaan iyagan.
Sax. Ragga qaar iyaga naftirkooda rag saas ayaa jira, gabdho u toosan oo kaala arag ah oo maasha Allah u marxabaynayso oo ka dhaqaaqa.
Ma dulman yihiin ku dhahay, fiiri. Aniga waxaan aaminsanahayba inay dulman yihiin, fiiri. War waa ii dhaxdaa, aniga ma dhalin, ilama dhalan, ima dhalin, familkeedaan ka soo wadanaa. Maanta anaa i badinay, uma dulqaata haddana. Maanta anay macnaa maradaydii tahay, haddana uma dulqaato. Taas waanu ogaan ku way dulman tahay. Ayadaa dhasho, ayadaa koriso, ayadaa barbaariso, waxay isku daya iyadoo xaamil ee kuwa kale oy dhashay inay xanaanayso, aabbahay xanaanayso, guriga ay qurxiso, haddana looma abaalgudo. Taas waanu ogahay, balse laakiin Shukriyey, ayagana dumarkiina waa inay xasuusnaadaan midka Rabbi u toosiya ma gartaan 80% ma dhahaytaa, 99% ma gartaan. Rabbiyaa kuu toosiye, bal gurigii waa kula ifee, ma gartaan. Dhanka shaydaankay u badan yihiinoo waa dhegtaa wax loogu sheegaa. Waxay is leedahayba odigaan haddaa u qososhid armuu asaga khatar iska dhigaa. Taasaa jirta idan.
Jirta in la isku xuso, in la is yiraahdo waan ku jecelahay, in gabadhii waqtigay dhalatay oo kale, in maalmaha farxadda ah, in maqaayado la wada tago, lasoo wada cunteeyo, waqti isa siiyaan qoysaska dhexdooda.
Shukri, maba lagu siinaya, sababta Shukri aad habartaaba maqaayad ma la geynaysa, aad lagu geeyaa.
Si fiican.
Dhaqankeyni waay, laakiinaan ku dhahay abuurisaa jirtaan ku dhahay waxyaabo lees taban taabiyaa jira, leesla abuurto. Adiga qurbaa timid, dhaqamadooda inaad samaysataad rabtaa, laakiin waxaa jiraan ku dhahay barbardhac sameeya. Kala tashta, isku arag. Laakiin haddaad aragtidaada adi Shukri ahaanaad u aragto siday naagta jaarkayga ay u dhaqmayso kale oo macnaha kala dowlad ama kala dhaqan aan nahay, qasab ha leegu sameeyo, waxaa ka qurxoon inaa la sameeyo. Horta qurbaha markii la joogo, labada isqabta keliya isuma aha nin iyo naagtiis, waxay isku yihiin laba walaalo, wiil iyo hooyadiis, ee gabar iyo aabbaheeda, iyagaa isku family horta.
Sax, iyagaa ismudan.
Okay, tabantaabadaas aad samaynaysiin waa inaad ku soo darsataan idinkoo dege inaad wax isu sheegtaan. Maqaayadaas waad tegaysiin, waad dalaxiisaysiin, asagoo amar laysku siinaynin. Labo, qurbaha dadka joogo Waxaa furiinka ugu badanayo, ugu dhibaato badan waddankeena way ka daran tahay, laakiin aniga waxay i qarin jirtay hooyada iyo aabbe iyo walaalahayga. Ayada waxaa qarin jiray hooyadeed iyo aabbeed iyo walaalaheeda. Tomanay soo dhalay, guriga habarteeday ku qubay, dhexday u banaan, diracay gashanay. Shukri horay ka soconay, cid haysata mal guriga habarteeday dhigtay, laakiin inta lagama yaabo. Ka fikirnaa.
Sax.
Waxyaabaha qoysaska loo arkaayo buuqooda dhibka keenaayo, familkii ama hooyadii ama walaalihii qarinay
ayaa meesha jooga. Si fiican, taasaa meesha jirto. Waa tahay. Waxaan rabay oo kale inaan ku weydiiyo social mediaha markaad aragtid, siiba TikToka, waxaa ka socdo isku xadgudubka qabiiladoo kale, taasi see u aragtaa? Maxaase ka aragtay ahaan sidee loo
Wallahi nin biyo garaadkiisa waaye. Dhibka wuxuu ka yimid waxa waaye ninba jiil waaye. Dad waxaa jiro oo hata ciyaalka yaryar waxay rabaan ha sameeyaan hataa, laakiin waxaaba arkay dad waaweyn, ilaaha weyno, inta laysku soo barbar dhigo aan ka yaabaa qololaa tegey, waxaa ku jirta ugu yaraan 5000 qof, laba qofoodaa lasoo qabanaa. Labadii qofoodaa lasoo qabanaa, qofaa qolka furtay, midkoodaa la dhahaa intaas daqiiqadood ama intaas waqti ah aamus, hibilaa hadlaaya. Hibilkiyaa hadlaa, wuxuu caynaa qabiilka kale oo ninkaas kasoo jeedo caynaa, wuxuu rabuu ka sheegaa. Waxaa la dhahaa waqtigaada waa kuu dhammaadaa la dhahaa, waa kuu dhammaaday, jooji. Waa joojina, kii kale haddana bilaabanaa. Lamadooda marka waxay caynayaan dad Soomaalida maamuus ku leh, ixtiraam ku leh, dhiiggiisa u huray ku leh, cadow dartiisa xabsi u galay ayaa laba qofood. Aniga labadaas umaba aqaan, labadaas qabiil inay kasoo jeedaan. Waxaan dhihi lahay labadood inayba waxba ahayn, mana mateli karaan. Markaasaa labadaas qofood oo Soomaali u soo halgantay, intaasii wax soo sameeyeen, aa laba wiil caynayaan, dadna way ku qoslaayaan, intaas kuna waa fiirsani.
Hadiyadan waa la siinaa iyo lacagaa lagu
Yaaba qalad ee waay. Haddaad iska dhaadhicisay hibil qabiilkaadou difaacay, hibil qabiilkaaga ma difaacin. Hibil wuxuu bahdilay halgamaaga Soomaaliyeed oo annagoo dhan noo halgamaayey. In la bahdilo ayaa diyaar noqoteen. Ani taasaan dhihi lahay.
Si fiican.
Aniga ninka halgamaaga ninka wax soo qabtay ani qabiil uma aqaani, Soomaaliyaan u aqaanaa.
Si fiican.
Marka halgamaaga qaranka Soomaaliyeed aqoon-yahamiintayna ayaad u gafteen.
Waan gartay. Dhalinta soo kacaysa, dad aqli yar, si fiican. Dhalinta soo kacaysa bay-addaas ay kusii barbaarayaan ee social mediaha, because dadkii oo dhan social mediaha, because dadkii
oo dhan ma dareensanaasi, ma dareensano, ma dareensano inay beri dhaawacaysa gurigiisay kusoo noqonay. Waa arkaa markuu arko oo la caayo ogaana, laakiin hadda hadal makaa maqlayo.
Si fiican. Waa gartay Jaajumow, barnaamijkii gaarka ahaa ee waayahaagii faneed iyo waxaad usoo joogtay ayaan jecelaha inaa intaasi kusoo ganaanudo. Maxaad ku daraysaa walaalkay, adoo aad u mahadsan?
Aad iyo aad umahadsantahay Shukri, aad iyo aad umahadsantahay. Waan ku faraxsanahay barnaamijkan. Horta wacyigelinta bulshada aad iyo aad ay u fiican tahay. Shacabweynaha Soomaaliyeed oo adig kugu xiran waxaan dhihi lahay subscribe, share, comment waa dhankiina.
Waa mahadsan tahay.
Barnaamijkeena waan badin doonaa. Hadda waayihii waxaan ka hadlayni walaashay waayihii waxaasaan ka hadlayni, barnaamijyaalka waa badin doonaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa hataa dhowr fanaaniin inaan casuuno oo habeen taariikh laga sheekeyno, heesayaal oo aan kala dalbanaynin waa samayn doonaa hadduu Ilaahay awood le karaal noqdo. Waadna ku mahadsantahay Abaa Shukri, tiimkaaga inta kugu xirana waxaan leeyahay dhammaantiina inaad samaysaan Team Shukri, subscribe, share, comment waa dhankiina, commentigana waa dhiiragelin, la socda.
Waa mahadsan tahay. Waayo markii ugu horeysa ma insha Allah mar kalaan barnaamijyo wada qaban doonaa. Channelka walaalkeena hoos ayaan soo dhigi doonaa si iyaduna asxaabteen ay kusoo boqdaan. Good weekend, traffic heli ayaan ku leeyahay.
Thank you, tack så mycket.
Haye, assalaamu calaykum.
Hej då.
Hej då.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.